Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulana maalba nagala socotaan. Waxaana caawana kusoo qaadan doonaa xaalada halis ah oo ka jiro gobolka Sool. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi rabay inuu gaaro, kadibna looga digay inuu soo gaaro deegaanka Laascaanood, gaar ahaan degmada meesha lagu magacaabo Gooja Cadde. Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladdii fashilisay 1977-dii dagaalka Itoobiya Soomaaliya ee la gashay oo hadda xiriir lasoo sameysay Soomaaliya, safiir cusubna usoo magacaawday. Waa dowladee, danta ay ka leedahay se maxay tahay? Iyadana waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa qaraxii maanta ka dhacay faahfaahintiisa, asagana waan kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska maxaa la yidhahdaa number 4, meesha CID da horteeda. Waxaan ku horeynaynaa Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu doonayay oo qorshihiisu ahaa inuu tago magaalada Laascaanood oo weliba booqdo deegaanka Gooja Cadde oo furumaha dagaalka halka aagga ay kaga jiraan ciidamada Somaliland, inuu tago saraakiisha lasoo kulmo, usoo dhiirigeliyo ciidamada, muddo halkaas kusoo sugnaada dhowr saacadood ah ayuu qorsheynayay. Qorshahaasna wuxuu ahaa inuu maanta uu tago, weliba maanta duhurkii inuu halkaas tago ilaa galabtana isheeg uu soo joogo ilaa maqribadii. Taasna way suurageli weysay. Hay-adaha amniga ee Somaliland, saraakiisha amniga kusugan Gooja Cadde ayaa digniin siiyey Muuse Biixi Cabdi, waxayna u sheegeen in haddii uu soo gaaro Gooja Cadde ay halis geli karta nafsadiisa. Maalin dhaweetana ay duqeen nimanka la yidhaha SSC ay u geysteen deegaanka Gooja Cadde, saraakiil fara badan oo kamid ahaa Faysal Cabdi Bootaan ay ku dhaawacmeen, maxaa la yidhahdaa Cabdi ninka la yidhahda Cabdi Dheerna isaguna uu ku dhaawacmay, rag kaloo fara badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland ay ku dhaawacmeen. Marka waxay sheegeen Puntland ayaa waxaa laga keenay hubka ridada dheer ama gantaalada waaweyn waxgumaada ayaa Puntland laga keenay, halkaas ayayna ku sugan yihiin muddo fara badan ayaana Gooja Cadde la duqeeyay. Marka Muuse Biixi Cabdi waxay uga digeen in SSC keliya oo feder ku dagaalamaysa xaaladdu inaysan ahayn, hubkana inuu culus yahay, haddii Gooja Cadde uu soo gaarana asaga amnigiisa aysan kafaalo qaadi karin, saraakiisha meesha ku suganna hadhow aan lagu eedeyn doonin in Muuse Biixi Cabdi intuu dagaalka soo gaaray ujeedda hore dagaalka dhibaato ay kasoo gaartay ama lagu dilay halkaas. Muuse naftiisa ayaa u baqay inuu Gooja Cadde yimaadana uu ka baaqsaday. Waxaa kaloo Muuse halis gelisay oo looga digay in dadka oo soo dhex marayo maxaa la yidhaha SSC ay dhibaato u geysan karaan, sida deegaanka Ari Caddeeyo oo maalmihii lasoo dhaafay la isku haystay, dadkuna ay hor istaagayeen, jidadkan ay ka jarayeen, marna dhagxaan ay ku jarayeen, marna ay tuuriyanayeen ciidamada Somaliland. Marka waxaa la yidhi dhibaato aada weyn ay halkaas kaaga imaan karto. Mid waa mid dadka shacabka oon ogoleyn in Muuse cagta soo dhigo gobolka Sool, midda kalena waa in amnigiisa aan la kafaalo qaadi karin hadduu soo gaaro jiidda hore ee dagaalka, maadaama xaalad halis ay halkaas ka jirto, SSC na ay kusoo dhawaanayaan deegaanka Gooja Cadde. Midda kale waxaa leeyahay SSC waxay xog iyo sir ka haystaan ciidamada Somaliland, rag fara badan oo sirdoon ayaa ugu jiro ilaa iyo waxaa laleeyahay Burco ilaa Hargeysa, meel walba xogta waa lasoo siinaya ciidamada hadday soo baxaan. Haddii Muuse Biixi uu soo baxo, rag fara badan oo SSC kasoo jeedo oo ciidamada ku dhex jira ayaa jiro oo xogta la wadaagayo maxaa la yidhahdaa SSC. Marka si fudud ayay xogta ku heli karaan ciidamada SSC ama Khaatumo sida loo yaqaano. Halkaasna waxaa ka dhici karta dhibaato aada u micnaha u weyn. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaa looga digay haddii lacalla uu soo gaaro Gooja Cadde inuu labadaas halis la kulmi karo, sidaas daraaddeed inuu ka baaqsado imaatinka halkaas oo imaanaya ayaa looga digay, midda koowaad. Midda labaadna waa in dadka shacabka ee ku sugan Sool ama Sool iyo Sanaag dhammaan iyo Cayn intaba aysan ogoleyn in Muuse Biixi Cabdi uu cag soo dhigo dhulka SSC ama Khaatumo loo yaqaano. Inuu cag soo dhigo Muuse Biixi Cabdi ay ku sameyn karaan mudaharaad ama ay ku sameyn karaan dhagax tuur ama arbushaad kale ay ku sameyn karaan, taasoo cabsi weyn gelisay Muuse Biixi Cabdi. Waxaana lagu amray inuu iska joogo, uusan kasoo qayb gelin ama uusan ciidamada soo booqanin ayaa amar lagu siiyey. Taas markaa ka gudubno safarkii Muuse Biixi oo nafsadiisa ugala baqay inuu soo gaaro jiidda hore dagaalka, waxaan u gudbaynaa dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya. Maanta waxaa dhacay qarax aada weyn, ciidamada ATMIS ayaana lala beegsaday. Dadku waxay isweydiinayaan qarax muxuu ahaa, yaa dhibaato kasoo gaartay, maxaa la yidhahdaa, sidii qorshaha qaraxaas muxuu ahaa. Marka waxaa la sheegaya in gaari weyn oo xamuul ah oo gaari baabuurta Jameska loo yaqaano inuu ahaa gaariga qarxay, qaraxana asaga uu ku xirnaa oo baabuurta ciidamada ATMIS wato ayuu ka mid ahaa. Maxaa la yidhahdaa, ayaga ayuuna ka dhex qarxay. Waxaa la leeyahay gaarigooda ayaa lagu soo xiray qaraxa, wuxuuna ku qarxay CID da horteeda. Markii Hotel Saxafi saas iyo Hotel Saxafi iyo CID da dhexdeeda meesha ku beegan ayuu gaariga kula qarxay. Halkaas ayaana sheeg waxaa ka gaaray dhibaato. Ciidamada ATMIS waxay fureen rasaas fara badan. Waxaa la sheegaya marka qaraxa inay ku dhaawacmeen saddex qofood oo laba qofood shacab ay tahay, qofna oo yahay askari ka mid a ciidamada ATMIS. Saddexdaas qofood ayay hay-adaha amniga sheegeen inay ku dhaawacmeen. Marka qaraxyada marka hore meelaha la isku dhigi jiray, CID da horteeda in qarax la dhigay macnaha la arki waayey, dadka la yaab ayay ku noqotay. Laakiin baaris dheer lagu sameeyey dadka marka hore waxay sheegeen inaan la ogeyn.
Nimankan kolonyada waxay ka soo baxeen dhankaas iyo Tarabuunka ay ka yimideen, waxayna ku wajahnaayeen Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee degmada Hodan. Waxaa laakiin markii dambe la xaqiijiyey oo ilaha sirdoonka ee aada u dabagalay arrintaas waxay sheegeen in qaraxa meel kale uusan ka imaan, inuusan xarunta CID da horteeda ku dugnayn, laakiin uu gaariga ka dhex qarxay jeemiska ah dhexdiisa la sheegayo in loogu xiray. Marka ayaga mayaa iskugu xiray, ma Shabaab ayaa ugu xiray, ma kaarto kale loo isticmaalay, ma geerij ee tagana loogu soo xiray, intaba waa la isweydiinaya. Laakiin ugu dambeyn qaraxii halkaas ay ku qabsaday, saas fara badan ee fureenna waxaa waaye Ilaahay dadka waxba kuma yeelin, laakiin saddex qofood, laba qofood oo jidka maraysay iyo qof askariga oo saarnaa baabuurka jeemiska ayaa dhibaato ka soo gaartay. Saddexdana waa dhaawac, isbitaalada magaalada Muqdisho ayaana la geeyey. Marka qaraxaasna sidaas ayuu u dhacay oo magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay degmada Hodan maanta, gaar ahaan isgoyska number 4. Marka isagana halkaas ayay dhibaatadaasi ka dhacday, waxaana la sheegayaa in ciidamadu halkaas kaga tageen markii dambe dhaawacoodina ay qaateen, dadka shacabka ahana isbitaalada magaalada Muqdisho la geeyey. Jawigana hadda caawa uu degan yahay ayaa la sheegayaa. Haddii arrintaas ka gudubno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay safiir Cuba ay u soo magacaawday soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ka guddoomay wasiirka arrimaha dibadda Huruuse ninka lagu magacaabo, wuxuuna sheegay in xiriirkii muddo fog macnaha kala jartay Soomaaliya ay kala jarteen Soomaaliya iyo Cuba in dib loo soo celin doono. Dowladda Xasan Maxamed waxyaabaha lagu dhalilay waxaa ka mid ah dowladihii asaga ka horreeyay sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ragga ka horreeyayba Cuba wax xiriir lama samaysan. Cuba waa dalkii fashiliyey markii Ethiopia iyo Soomaaliya dagaal uu ku dhex maray 1977dii, markaasoo Soomaaliya ay qarka u foosheen Addis Ababa qabato, iyadoo 45 kilomitir u jirsatay magaalada Addis Ababa, iyagoo markaas xoreynaya Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida waxa loo yaqaano, ka dulqaadaya cadowga Ethiopia. Laakiin markii dambe maxaa la leeyahay Cuba iyo Ruushka oo u soo hiiliyey Ethiopia fashiliyena qorshihii Soomaaliya ay ka lahayd dagaalka ayaa waqtigaas wixii ka dambeeyey xiriirkoodii go'ay. Cuba 5 sano iyadoo xiriir la leh Soomaaliya oo ay isku wanaagsan yihiin ayay waxay u soo hiilisay Ethiopia 1977dii, halkaas ay xiriirkii Soomaaliya iyo Cuba ku kala go'ay. Ruushka asaguna markaas wuxuu u soo hiiliyey Ethiopia, halkaas ayaa markii ugu dambeysay dowladdii gacaanka ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay waxay xiriirkii gebi ahaanba u jartay Ruushka iyo nimanka la yiraahdo Cuba. Waqtigaas wixii ka dambeeyey ma jirin xiriir soo dhex maray Soomaaliya iyo Cuba, halkaas ayayna ku kala goosteen. Cuba ayadaa diyaarada soo kicisay oo Soomaaliya dagaalka ay kula jirtay Ethiopia dadka fashiliyey ay hormuud ka ahayd, ama Soomaaliya in lagu jabiyo dagaalkaasi ayada ayaa hormuud u ah, hanjabaad fara badanna u soo dirtay ciidamada Soomaaliyeed iyo Siyaad Barre waqtigaasi. Kadibna Siyaad Barre ciidamadiisa u baqay wuxuu kala soo baxay ciidamadiisa dalka Ethiopia gebi ahaanba. Marka hadda safiir ayay soo dirsatay, waxaana leeyahay safiirkii wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Waa arrin la yaab leh. Dowladda Xasan Maxamedna waxaa leeyahay arrintaas oo kale way ku fashilantay ama way ku degdegtay, maadaama Cuba uu yahay wadan taariikhda Soomaaliya baal madow ugu jiro ama xiriir wanaagsan aan lala yeeli karin, taasoo dadka qaar ay leeyihiin Xasan Maxamed kuma fiicnayn inuu xiriir la sameeyo Cuba, maadaama uu yahay dal dhibaato aada u weyn ama ummadda Soomaaliyeed qalbigooda aan ku weyneyn oo dhibaato weyn u geystay in macnaha xiriir lala sameeyo ama safaaradooda maanta magaalada Muqdisho intay imaaday isheeg ay qaabilaan, kadibna ay xiriir wanaagsan aan sameysanana ay dhahaan muddo fara badan kadib oo sanado ah. Dadka qaar waxay leeyihiin dhalinyarada tahriibta oo kale waxay leeyihiin in Soomaaliya safaarad laga Cuba safaarad ka furto way noo fiican tahay oo Cuba ayaan ka degaynaa, kadibna tahriib ayaan ku sii gelaynaa Mareykanka. Cuba lagama degi karo oo dadka tahriibo kama degaan, waana wadan sirdoonka Mareykanka ay joogaan. Waxaa ka mid ah Cuba iyo Panama oo waddamada sirdoonka Mareykanka ama CIA da Mareykanka ay ka shaqeeyaan. Qofka soo gala ee sogolootiga ama qofka ajnabiga ah ee soo galana lala socdo xaaladiisa, markuu wadanka soo galana indhaha laga sawiro, kadib markii Mareykanka lagu dhex arkana sawirkiisa Cuba laga soo saaro, inuu halkaas ka soo galana cadeyntooda isla markii loo sheego waayo. Marka dadka Soomaaliyeed ee ka fiirinaya dhanka tahriibka ayaa Cuba ku wanaagsan, Cuba kuma wanaagsan dhanka tahriibka, in waddamada ugu xun ee laga dega ayayna ka mid tahay, mana ku wanaagsano xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya ama dadka soo galootiga dhibaato aad u weyn ayayna kala kulmaan, si ayada Mareykanka ayaana ku sugan halkaas. Marka fashil ayaa macnaha ka dhici doono xiriir in lala yeesho Cubana ma wanaagsan. Marka isku soo wada duube, dowladda Xasan Maxamuud maanta safiirkii way la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Haruusa ninka la yiraahdo ayaana ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirnimo. Halkaas magaalada Muqdisho ayaana laga siiyey safaarad muddo fara badan oo 40 sano ka badanna kadib waxay sameynayeen xiriir ayay la soo sameeyeen Soomaaliya. Halkaas ayaana la dhihi karaa waa arki doonaa wixii ka soo baxo. Dowladda Xasan Maxamuudna qof walba oo safiir iska soo dirto way iska qaabilaysaa, ma fiirinayso taariikhdii iyo midmadowgii soo kala dhexgala dowladahaasi, iyadoona la xalin waxyaabihii soo dhex maray ayay haddana si fudud xilkii macnaha oo ninkaas ay soo magacaawdeen ay ku qaabileen.
Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu iska fiiriso waxyaabaha hagardaamada ah ama waxyaabaha dhibaatada u keenaya ummadda mustaqbalkeeda ama taariikhda hore Soomaaliyeed wadamada soo dhibaateeyey, sida wadamada Tanzania, South Africa iyo wadamo kaloo fara badan ay ka mid yihiin Cuba iyo Ruushka, oo wadamadii Soomaaliya horumarkeeda diidanaa. Waxaana la dhihi karaa marka in laga fiirsado xiriirka lala yeelanayo ayaa ka mid ah. Wadanka Imaaraadka oo kaleeto, asagana wadamada Soomaaliya la degay ayuu ka mid yahay, horumarka Soomaaliyana diidan, in shidaal laga baaro Soomaaliya ama xoolaheeda nool la dhoofiyana wadamada diidan ayuu kow ka yahay Imaaraadka. Inkastoo la dhaho waa wadanka ganacsiga ugu badan kala dhexeeya Soomaaliya, oo ganacsiga ugu badan ee Muqdisho tago wuxuu ka yimaadaa Abu Dhabi ama meesha la yihahdo Dubay, oo maxaa la yidhaha caasimadda labaad ah ayuu ka yimaadaa ganacsiga ugu badan ee magaalada Muqdisho yimaado. Marka xiriir kasta oo dhex maro waa mid aan fashil ku dambeyn doono, maadaama Imaaraadku ay doonayaan in Soomaaliya halkeeda sii joogto ama horumar aysan sameynin sanooyinka soo socdo. Ayaduna muddo yar ayay ku horumarto, 30-ka sano Soomaaliya burbursaneed ayay Imaaraadku soo horumareen, korna usoo kaceen oo dhaqaalahooda kor usoo kacay. Kheyr kuma santii la socodkeena barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena iyo Facebookeba subscribe, follow iyo share inaana lala wadaagtaan. Tan kulanteeda dambe xisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.